Waa kuma cadowga Soomaaliya maanta?
Waa su-aal wallaahi aada iyo aada u culus, mana aqaan inaan jawaabteeda hore ka heli karo. Laakiin cadowga waa badan yahay. Soomaaliya xilli waxay soo martay waagii isticmaarka cadowga hal ahaa la yaqiine. Ya haddii aad joogtay koonfur waxaad dhehaysay Talyaaniga waay, haddaad waqooyi joogtana waxaad dhehaysay Ingiriiska waay. Muran kale kama taagneen macnaha. Ama Ethiopia later on muran ma ka taagneen. Xilli waxaan soo galnay uu cadowga hal ahayn oo cadowga badan yahay, ya waana kala daran yihiin macnaha, oo qaara qaarka kale ka daran. Waktigan xaadirka ah, siyaasiga Soomaaliyeed ugu daran.
Why?
Siyaasiga Soomaaliyeed waa muwaadin kasbaday noocan maa shacbiye inuu helo indirectly support from the people, yeah, oo leeyahay aniga keygaa ku jiro ama kaagayga intuu mara dadka kalsooni badanay siiyeen. Rag u soo jeeda inay wax xaliyaanna ma aha, leanna wadanka khatarta ugugu weyn oo haysata waxa waaye in is-aaminaadii dib loo helo, Soomaalinimadii dib loo dhiso, dib u heshiisiin dhaba inay meesha ka dhacdo. Intina kama shaqayno hay. Siyaasigana waxaa loo haystaa inuu ku howlan yahay arrintaas. Marka cadowga kale intaan la gaarin, khatarta ugu weyn waxaa sababaya waa siyaasiga Soomaaliyeed waay. Ya inta kale marka dowladihii adiga marka danaha kaa laheed waay. Labada dariska nale ha noqdaano, kuwa naga fog sidii Imaaraadka oo kale ha noqdaan. Intoodaas marka la isku daro iyo geopoliticskan aan ka hadalnay, waxyaalo badana isbedeloohayo, waxyaalo badan aa isbedelayo. Annagana cid meel noo fadhiso dhehayso maxaa maslaxana wadankan u ah oo danaheena sideen ku fulisanaa, oo juqraafi siyaasadeed sideen uga mataqaanaa annagana danteenna ku gaarnaa, danaha ay leeyihiin dowladaha naga awooda badan. Dad meel u fadhiyoon ogahay ma jiraan. Marka sidaan ku eraybo, tiradu way badan tahay, laakiin kuwa ugu weyn oon aniga leeyahay dhibka ugu weyn ka imaan karo waa siyaasiga Soomaaliyeed.